Maalin wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena wararka ee Gundhiga Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee maanta ee janaalkeena ee aad ka daawataan wararka iyo weliba warbixinada Soomaaliya. Maantana qodobada wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa ka mid a mudaaharaadyo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi ayaa maanta ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Meelaha ugu waaweyn ee banaanbaxyadu ay ka dhacayaan ayaa warbixin kaga haya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar kale ayuu tijaabiyey awoodiisa siyaasadeed, isagoona magacaabay guddi doorasho oo ka shaqeynaya doorashada qaranka 2021. Caqabadaha iyo weliba shaqooyinka horyaala guddigaasi warbixino dhammaystiran ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo kale oo niyijab ku abuuraysa dadka ku nool caasimada. Maxay tahay tallaabadaasi? Putin oo la ogaaday inuu ka dambeeyey safarkii Muuse Biixi uu ku tagay Geni iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirta waddankaasi. Vladimir Putin oo markan faragelin ku sameynaya siyaasadda Soomaaliya. Cornel shaaciyey in calanka Soomaaliya aan laga tagi karin magaalada Kismaayo iyo qalalaaso halkaasi ka jira, waa daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu Imaaraadka u saxeexay heshiis ay horey u diideen madaxweynayaashii Cabdilaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Warbixin dheer ayaad ku daawan doontaan. Farmaajona dalab xasaasi ayuu hordhigay Qaramada Midoobey ee Britain. Dalabkaasi macluumaadyo ku saabsan waa daawan doontaan. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu qaaday tallaabo ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya xilli uu wado kaambeenkiisa iyo ololihiisa doorashada. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale inaad ku daawataan wararkii ugu waaweynaahay maanta. Waxaase ku hormaraya wararka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mudaaharaad ka dhan ama banaanbaxyo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi ayaa maanta ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Warar uu helay janaalkiina waxa uu sheegaya in magaalo ka tirsan deegaanada Somaliland uu goordhow ka bilowday banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi. Magaalada layirada Caynaba ee gobolka Sool ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad ka dhana xukuumadda Muuse Biixi. Dadka reer Caynaba ayaana diidan dalabka Muuse Biixi ee ah in magaaladaasi loo soo diro xubno ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha wakiilada ayaa shalay meel mariyay darajooyin cusub oo loo sameeyey dadka ku nool gobolka iyo weliba deegaano hoostaga Somaliland, islamarkaana magaalada Caynabo laga siiyey darajada C, taas oo ay ka biyo diideen dadka reer Caynaba, waxayna sheegayaan in darajada la siiyey ay tahay mid aada u hooseysa. Wararkan Helil waxa ay sheegayaan in dadweynaha ay diyaarinayaan. Wararkan Helil waxa ay sheegayaan in dadweynaha ay diyaar u yihiin in wadooyinka waaweyn ee magaalada ay ku gubaan calanka Somaliland, sidoo kalena ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan xukuumadda Muuse Biixi oo ay sheegayaan in ay ballantii hore kaga qaaday ay kaga baxeen. Banaanbaxa ayaa waxaa si weyn looga dareemaya guud ahaanba magaalada Caynaba, ayagoona gebi ahaanba hakad la geliyey isku socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana markale waxa uu tijaabiyey awoodiisa siyaasadeed, isagoo magacaabay guddi doorasho xilli xukuumaddu mar hore ay meel marisay sharciga arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magacaabay guddi kumeel gaara oo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka kadib isku soo baxa waa kadib wareegto kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka. Guddigan oo laga soo dhex xulay golaha shacabka oo ka kooban ilaa iyo 15 xubnood ayaa waxay shaqadoodu ay noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigan ayaa bishii May ee sanadkan waxaa soo meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinta sharcigan ayaa waxaa ansixinta sharcigan ayaa waxaa ka dhashay muran iyo dood adag, iyadoo loo arkayay in awood gaara uu siinayo madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday guddoomiye Mursal ayaa u muuqata mid muujinaysa awoodiisa, kana hortagayo in si deg deg ah lagu meelmariyo sharcigan xukuumadda ay soo diyaarisay baarlamaanka hadda horyaala in meel mariyaan. Dagaal siyaasadeed cusub ayaa markan ka dhex qarxay xukuumadda iyo baarlamaanka. Gudoomiye Mursal ayaa markan u muuqda inuu helayo taageerada mucaaradka, kana soo hoosbaxayo go-aanadii loo meerin jiray ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana markan waxay qaatay tallaabo dadka ku nool caasimada caara iyo niijab ku abuurtay. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo lagu xirayo wadooyinka Muqdisho, taas oo niijab kusii abuureysa dadka ku nool caasimada ama ku dhaqanba ay sugayay in laga qaado culeyska saarnaa caasimada iyo weliba wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho oo markii hore ciidamadu ay xireen.
Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa xalay xiray wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgoye, taasoo caqabad kale ku noqotay dadka ku nool caasibadda. Sidaa uu ogaaday janaalkana, ila deegaanka ayaa waxaa sheegeen dhagxaan waaweyn lagu xiray agagaarka xarunta ciidanka asluubta ay ku taala duleedka caasimada Muqdisho, halkaasoo kala wareeg laga dhigo gaadiidka ka yimaada dhanka Shabeellaha Hoose uu ku daadin doonaa rakaabka, sidoo kale halka uu ka raran doono. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa jiray dhammaanba jidcadayaasha xaafadaha ku dhodhow isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Xirnaanshahan ay sameynayaan ciidanka ayaa dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa ila xogaal ay noo sheegeen in ay sabab u tahay in la doonayo in wadadaasi la dhiso, laami cusub la saaro. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, oo horey odayaasha dhaqanka Muqdisho kala hadlay in la furi doono wadooyinka caasimadda. Dhinaca kalena, dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoy ayaa si rasmi ah loo bilaabo, iyadana loo aaneynayo xirnaanshaha hadda wadada shalay ciidanku ay xireen. Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgoy ayaa maanta ka bilowda, iyadoo wadadaas iyo weliba wadooyinka kale ee ku xiranba ay dhagxaan waaweyn lagu jaray xalay. Wadadan oo ah waxaa dhismaha qeybta mashruuca ee dowladda Qatar ay siisay Soomaaliya dhismaha wadooyinkaasi qaatay dowladda Turkiga ee dhisayso. Dowladda Qatar ayaa hore u ballan qaaday inay dhisi doonto wadooyinka waaweyn ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye, sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho oo ay dowladda Turkiga xilli hore, waa dowladda Qatar ay xilli hore ballanqaaday. Dowladda Qatar ayaa sanadii 2017 waxay ballanqaaday inay dhisayso wadooyinka, waxaana dadka Muqdisho intooda badan ay hadda hadal hayaan sababaha xilligani u bilowday dhismaha wadooyinkaasi. Dadka deegaanka xaafadahaasi saaka ayaa waxay kusoo baraarugeen dhagxaan waaweyn oo lagu jira wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoye, lala xiran isku socodka gaadiidka. Sidoo kale ciidamo badan lagu soo daadiyay gudaha xaafadda. Mashruuca dhismaha Muqdisho iyo weliba Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa ku baxaya lacag dhan 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga dowladda Qatar ay wehelinayaan madaxweynaha Hirshabelle iyo kan Koonfur Galbeed ayaa daafur dhismaha wadooyinka 18-kii February isla sanadkan, inkastoo tan iyo xilligaas aan la bilaaban, haddase u muuqato in shaqada la gudagalay. Maamulka Puntland digniin kama dambeysa ayay soo saareen, waxayna siiyeen Villa Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa mar kale xukuumadda Soomaaliya ka dhawaa uga digtay in si deg deg a u joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Puntland ee aada kaga walwalsan tahay habdhaqanka hogaamiyaha habdhaqanka hogaamineed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sidaa ay Puntland sheegtayna kaga hor imaanaya in dalka uu yeesho dowladnimo ku dhisan hirgelinta sharciga iyo nidaamka federalismka. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in madaxda Villa Soomaaliya ay hore u burburiyeen awoodda dowlad goboleedyada dalka iyo inay iska horkeeneen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, ayagoo u adeegsanaya qoondada dhaqaalaha iyo magaca Soomaaliyeed ee lagu soo qaato si ay xasilooni darro kaga abuuraan dowlad goboleedyada, si ay u helaan dano shakhsiyadeed oo ku aadan doorashada 2020 ilaa 2021, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay Puntland. Puntland waxa ay bogaadinaysaa dadaalada iyo shacabka ay wadaan ee la xiriira Jubbaland iyo Galmudug ay ugu tashanayaan aayahooda iyo kan doorasho ee madaxda cusub. Waxa ay ka digayaan in dowladda Soomaaliya labadaasi maamul ay faragelin ku sameyso doorashadooda, iyadana Puntland ay dalbatay in wax doora dowladdiisa ku yeelan iyo faragelintoona doorashada la filaya inay ka dhacdo Puntland, waa inay ka dhacdo magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb oo la qorsheynayo. Jubbaland ayaa ah marka ugu horeysa doorasho ay dhici doonto bisha Agoosto oo qorshuu yahay in doorasho la qabto, inkastoo qalalaaso badan ay ka taagan tahay. Qodobada kale wararkeena ku jiran, daawadayaal, waxaa kamid ah qaybihii dambe aan soo gaarnay ee wararkeena ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dalab xasaasi ah hordhigay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba ergiga Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo kulan madaxtooyada Soomaaliya ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ergiga Britain ee u fadhiya Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in kulankaas uu ahaa mid muhiim u ah mustaqbalka dalka, iyadana maalmihii dambena wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu safaro uu ku marayay magaalooyin badan oo ka tirsan xarumaha dowlad goboleedyada, isagoo tagay magaalooyinka Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo danjiraha u fadhiya Britain ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday saacad iyo wax ka badan baya waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo la xiriira xaalada guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa James Swan iyo weliba Bandra ninka la yihahdo hordhiga dalab xasaasi oo ku aadan qorshaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Britain ee Soomaaliya ay kaga gacan siin lahayd hanaanka deen cafinta doorashada 2020 iyo sidii awoodda dowladda usii baahi lahayd oo deegaanadaas deegaano badan awoodda dowladda lagu fidi lahaa. Sida ay xogtan ay ku helay janaalkeena ayaa labada mas-uul waxa ay aqbaleen dalabkaasi, waxaana loo ballanqaaday ballanqaad deg deg oo la xiriira fulinta wax walba ee dowladdu ay doonayso waqtigan. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Xirsi Diriye Fursad la yirahda iyo qaar kaloo kamid ah la taliyayaasha madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loogu cafin lahaa deynta xadigeeda badatay ee wadanka lagu leeyahay, taasoo haddii lagu guuleystana suurtagal ka dhigi doontaa in maalgelin caalamiya iyo dhaqaalo hor leh dowladda Soomaaliya ay hesho. Haddii dhaqaalahaas dowladda heshan, waxaa la sheegayaa in ay dowladdu fursad weyn u tahay si ay mar kale usoo laabato qorshooda siyaasadeed. Qodobadaas ayaa wararkiina maanta uga oobina saaxiibele janaalkeena aad ka daawanayseen ee Gundhiga Wararka. Guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawade, haddaad ku cusubtaa janaalkeena, subscribe, qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.